Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, caawa barnaamij cajiib ayaa idin hayaa, kusoo dhowaada. Waxaan caawa ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, shan shay oo horumar waara, insha Allahu tacaala, adduun iyo aakhiraba aad ka gaari doonto. Walaalayaal, waxyaabaha horumarka lagu gaadha way fara badan yihiin, laakiin waxaan hubaa shantan inay yihiin shantii ugu wanaagsanaa ee aad abid maqashay. Haddii aad ku dhaqantana, hubaal waxa la taaban karo aad xaqiijinayso, weliba adduunka maahinee adduun iyo aakhiro. Oo mustaqbalka haddaynu nahay dad muslimiina, mustaqbalkeena dhabta ahi waa ka aakhiro wey. Marka walaalayaal, intaan muuqaalka bilaabin, fadlan subscribe sar hadaad ku cusub tahay, like-ta iyo share-ta naga ilaawin, wixii aragtiin xag usu nagu wadaag. Qodobka koowaad waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaato. Ilaahay ood ku xidhnaataa, saaxiibayaal, waxay kaa caawinaysaa in umuurahaagu ay sahal noqdaan, in aad haysato cid aad markay wax kugu dhacaan aada miciinsanayso, inaad haysato cid xaaladaada og, inaad haysato cid aad ku cararayso. Nebigu salaaduu ku carari jiray, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka dhibi ku dhacdo. Ugu horreyn waa xidhiirka Ilaahay. Qodobka labaad waa wax akhriska. Wax akhrisku, saaxiibayaal, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maskaxda lagu koriyo wey. Akhrisku waxaa la yidhi jidhkana waa daaliyaa, maskaxdana waa koriyaa. Markaa saaxiibayaal, wax akhriska ha la ogaado. Qodobka labaadi waa akhriska weeye. Qodobka saddexaad waa jimicsiga. Jimicsigu run ahaantii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunida casriga la ogaaday, laisku dhaafay weeye. Da-da ayuu ka hortegayo duqowga, wuxuu ka hortegaa xanuuno fara badan, khashinka ayuu jidhka ka soo saaraa, caafimaadka qofka ka qayb qaataa, waxyaabo badan oo faa'iidon aan la soo koobi karin ayaa uu leeyahay. Hal la ogaado caafimaadka, qodobka saddexaad oo jimicsiga ah. Qodobka afraad waa aamusnaanta. Af daboolan waa dahab bay Soomaalidu tiraahdaa. Wuxuu nebigu uri, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, "Qul khayran aw liyasmut", ama khayr ku hadal ama iska aamus. Wuxuu nabi xadiis kale, qofka aakhire qiyaamo rumaysan iyo Ilaahay khayr ha ku hadlo amba ha iska aamuso. Marka qodobka afraadii waa aamusnaanta, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabeynaa waa time table. Time table macnaheedu waxa weeye inaad wakhtigaaga nidaamsato, aad jadwal garayso waxyaabaha aad qabanayso, siday u kala muhiimsan aad u kala horreysiiso. Maanta walaalayaal, wakhtigeenu wuxuu la dayacan yahay waxa weeye inooma nidaamsan. Waxaan qabanayno, meelaan ka socno, meelaan socno ma naqaan. Intaa baan kusoo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.